Qarannimadii baa meesha ka baxday. Inan yaroo fanaanadoo Hargeysa timid ayaa lagu mashquulsan yahay. Halkaasaynu maraynaa inaynu wiik noqonay, dadkeena ay noqdeen waxba kaba jiraan. Dad ka hadlaya inaan fanaanada show qabsanaysaa, maxaa ku jira? Macnaha ku jira maxay tahay? Ma inan baa lala ficiltamaa? War siya kii shalay dalka duminaya baa jooga. Dad cid doonayso inaad hagardaamayso, aad ka hadasho tira dalku hagardaameeyey, maxaad uga hadli leedahay? Kuwan soo niman Isaaqa maaha, kuwan dalka jooga waa ayo? War waa ayo ninka sirdoonka maanta haysta, guddoomiye ku-xigeenka sirdoonka waa ayo? Miyaanu taaro ahayn? Ninkii shilaa Faysal Cabdi Bootaan caayayay miyaanu Germany ahayn, Hargeysa joogin? Taara miyaanu mushahar qaadan? Maxaad ina yaro miskiinadoo show qabsanaysa ugu mashquul? Yani eeg, damiirkii baa dhintay marka la doonayo shacabkan in la jahwareeriyo. Waayo qarannimadu waa fashila, dowladnimadu waa fashila, dalkii dhammaa waa fashila. Ina yaroo meel ka haysaa lagu mashquulsay. Waa reer Laascaanood. Hadday tahay reer Laascaanood, waa maxaa ku jira? Macnaha ku jira waa hay kuwaagii baa Muqdisho jooga maanta. Kuwa Muqdisho jooga waa ayo? Kuwii shalay calanka u heesayey ee qarankan u heesayey miyaana ahayn kuwa yaryare, maxaa Maxamed Maame iyo Cali Sakiyo? Miyayna Muqdisho joogin? Maxaad ka sheekeynaysaa inaan dalkeedii timid oo magaaladeedii timid? Macnaha ay ku jirta aad ku mashquulsan maxay tahay? Maxaad ugu mashquuludaada qarankan haawanaya ee sumcadnimadii qaranku meesha ka baxday, ee dowladnimadii ka baxday, ee ummaddii Somaliland sixir bararku naafeeyey, ee dadkii ay ya Allah taagan yihiin, biyo la'aan iyo caafimaadku ay iskugu darsadeen, cid hagta ay dadka laayihiin? Maxay taa uga hadli laayihin? Bal Cabdixakiino, waxaa la yaabay dad caafimaadkoodii ka hadlaya ma jirto. Sixir barar baa dalka jira, wuu wada gaajoonaya, ummaddu waa baktiyaysa, wax ka hadlaya ma jirto. Biyo la'aan baa ka jirta, wax ka hadlaya ma jirto. Qarankii baa wiiqmay, dowlad la'aan baa ka jirta, qaranka
Waxaasoo dhan waxay ka fiican ma idiin sheegaa?
Cid ka hadlaysa ma jirto.
Amnigii magaaladiina. Waxaasoo dhan waxaa idinka fiican amnigii magaaladiina maalin walba laba qof lagu gowracayo.
Horta waxaa la idhaha arrimaha waan ogaayo, in badan baa ka hadlay. Argoosi baa socdaa, argoosigana wuu soconaya.
Hadda maanta ninka la dilay laba nin oo Muuse Cabdalla iyo mid Xirs Cusmaan iyo mid kala dilay baa layidhi.
Xagee lagu dilay? Adna maxaad ka sheeganaysaa?
Hargeysa dee, ma dhegaysanin?
Ma maqalba dil kalaa dhacay abdi safar baa ku jiray.
Mid kalaa dhacay maanta.
Dilkaas.
Haa, waaba kuu soo sheergeer, anaa kuu soo diray iyadoo live lagaga hadlaya.
WhatsAppka miyaa? Sugaan eege.
Haddaan kuu soo diray, haa, live lagaga hadlaya.
Marka maxay ka hadlayeen?
Haa, degan almis ciidagalo weeya, waa kuwa soo qoraya. Yes, gentleman, Hargeysa ku dhac maanta dil.
War nin baa ii soo qoray 260. Cabdixakiin, waxaa ka bilaabmaa?
Walaa ma gaday 260.
Okay, wariyaa, haddaad Somaliland cagaha soo dhigto, xabaashaada ka qoran.
Ma WhatsApp baa lagu soo diray?
Ha, wallahi 260 waa ayniyo nambarkaasi.
Adkaate fogaate.
260 wada waa Zambia miya? Zambia.
Adkaate, adkaate, adkaate. Ciraa kuu soo diray bes, ha isku tegin meeshaas, ha isku tegin, Maxamedow.
Wallahi screenshot ma ka soo qadaalka ma soo dhigay adwoos?
Screenshot maya, lambarkaa lagaaga xidhaya meesha.
Wallahi billahi wuxuu ii soo qoray xabaashaada taala Somaliland.
Hayaay, adkaate.
Qiimaha soo diray abti.
My life buu ahaa, wuu ka baxay.
Okay. Dee waxaad ii soo dirtay
Lambarka qariga qoraal soo dhig baa lagu leeyahay.
Waxaa ii soo dirtay live qof ku jira, muxuu ahaa niyow?
Yaa waxaa laga hadlayay dee dilkii maanta dhacay, markii weliba qofkii la dilayaa la soo geliyey.
Ayeeyo, waxay kaasaa ku qoran.
Haa, qofkii la dilayaa la soo geliyey.
Okay, horta niyow dilkani wuu soconaya. Xukuumaddanna way wadaysaa dilkan, aargoosigana wuu soconaya. Wana qorshe jira ummadda lagu jahwareerinayo amnigii Somaliland.
Subax wanaagsan. Adiga iyo sirdoonka waan salaamaya.
Jaamaca, waa ku salaamanaa.
Waan salaamaya aad u weyn. Waa ninkii Maxamed aa ku tegey ma Hargeysa joogta, Maxamed?
War maya, maya.
Masaa ka dhici kara inaa Hargeysa taga? Walaa la dilaya Hargeysa tagay.
Hadiis ma dhaafayo.
Ah, waar Facebooka xitaa, waar xitaa gaari hub sidaa la qabtay magaalada Hargeysa dhexdeeda maanta.
Ilaa baa ku dhaariyay.
Wallaahi billahi meel buu jiray, askartoo eryanayso meel jiray.
Xagee?
Hargeysa dhexdeeda dee, maxaa ka qaldan? Iska soo gashaa una Axmedow, Maxamedow, meesha xitaa nin baa la dilay. Xitaa dilkii oo dhacayaa life la iska duubaya aniga, maxaa ka qaldan?
Haa wallahi, dilkii dhacaa la isku bayay, Maxamed.
Bedee inaad eeg taa ha la yaabin sooniga kula inaadan amniga faraha ka baxay. Xukuumad shalay tole qaranka duminaysay Oo ummaddan isku diraysay oo lahayd soo xabadda isku dhigi maysaan, haa, soo wax layn maysaan, haa, soo askarta layn maysaanba dalkii haysataa oo buur u fuushay oo dalkan hagardaamaysay. Cadowgii Somaliland oo guduhu soo galay. Maanta magaalada Hargeysa waxay noqotay xaafado ka mid ah xalano noqday inaadeer cid kastaa joogta. Hadda eeg kuwii shalay ka dagaalamaya xataa Laascaanood magaalada Hargeysa ku sugan ee sirdoonka garab siinayay. Maxaad sheegaysaa aniga?
Anigu Maxamedow, anu talaan ku siinaya. Maxamedow, talaan ku siinaya. Meeshan horta waa argos waxa socday, ma garatay? Anigu waxaan ku leeyahay, haddaanad qori sidan magaalada Hargeysa ha isku tegin. Haddaad leedahay waxbaan mucaarada ee mucaaradka ugu dhammaaday filinkii mucaaradka.
Marka waxaad leedahay subeeriyadda ha aamini, subeeriyadda muka.
Mayne, reerkaaga waad aamini kartaa oo waa reerkaagii, laakiin Haddaad tidhaahdo
Maxaa aaminaa? Reerkii busto qoyan baa la saarayo, iyagoo la laynayo u hadlaynoon ka caydaahaynoon uba busto saa loo saaray, iyagoo laga aargoosanayo garan maayo uqdadan iyo wax dhacday iyo waxaan loo hayee ayaa haddana busto qoyan baa saa loo saaray. Ma hadlayaan, waxba iska celin.
War waargeeda buursiga iyo habar awashu waa isku dhiigniyo, ma kacaan, waa dad hurdo, caanaha lo'da baabiisiniyo. Wallah dadka galbeedka xigoo dhan waa dad niyo hurdaniyo caanaha.
Waxbaa khaldan, waxbaa khaldan, waayo haddii meesha ay dowladnimadu ka baxdo waa in ay timaadaa cabsi, waa in lagaa cabsado markaa, waa in shacabka
Maxamed, dadka soo qabqabo, dadka soo qabqabo, qolka kor oo kacee.
Waa shaashada inoo qoraa, soo dhawaa shaashada inoo qoraa.
War dadka soo qabqabsada, hoy, soo qabqabsada.
Inaad cidol bahayd haddaad nagu soo qabato Cabdixakiinow, soo geli mayno, waa la geli mayno.
Soo qabsada, soo qabsada, waa loo baahan yahay dadka soo qabqabaniyo.
Duuliyaha, duuliyaha soo dhow, duuliyaha maxaad ahayd?
Arwaa jooga nin Somalilander baan saax. Waa Islaamiya.
Gobolkee ka soo jeedaa?
Hargeysa.
Hargeysa xaafadee?
Faluuja.
Faluuja, xaafad Faluuja, xaafadaha cusub baa.
Ah, xaafadaha cusub saax, haddaanad garan adigu. 31-ka May baa u taqaana adigu iyo.
Degmada ii sheeg, degmadan garanaya anu.
31-ka May saax.
31-ka May, okay, waxaa cusub.
Ah, Qoladayda ma rabtaa saax?
Mata Cakaara ma taqaana?
Qabiilka waa noo sheeg.
Cakaara, war Cakaara ma
Qoladayda ma rabtaa saax? Aan kuu sheegay weliba.
Noo sheeg. Noo sheeg arrintaas Maxamed, noo sheeg.
Ah, 31-ka May ba 31-ka May xaafadda Faluuja la yidhaa saaxib, haddaydan qolkaydan qolo ku hayna.
Soo dhow.
Anigu waa kuu sheegi karayaa saaxib.
Noo sheeg. Noo sheeg.
Nin Arabo baanay saaxib, nin Arabo baanay saaxib.
Hayo.
Nin Haashina Bakura baanay saaxib welibana.
Hayo, salaam baan kuu taagay.
War waan garanaya anigu Cakaara iyo Biibsiga iyo Siina iyo inta wasaasaan.
Arsi Maxamed, Arsi Maxamed, Maxamed.
Faluujana, Faluujana saaxib, annagaa joogna saaxib. Waa anigaa kula hadlay saaxib. Nin Arabo baanu saaxib, Faluujo jooga saaxib.
War awow, salaam baan kuu taagay.
Haa, waa idin salaamaya.
Waaya sii daa waay. Maxaad tiri? Maxaad noo haysay? Maxaad taladaa sii daa oo dhegeysanay?
Dee in adeer marka hore inaad iga daba geysan maan ahayn, iminka salaanunba dee salaantunbaan iminka gudbisanayay. Dee madasha waxaad kaga hadlaysaan aan dhegeysta marka koowaad, maceebba.
Sirdoonka wuxuu yidhi Arabka waxba iskama celiyaan. Maxaad ugu jawaab?
No, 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 ma oran, ma oran, ma oran. Arab iyo albaabada adag, salaam baan kuu taagaa awow.
War sirdoonka, war sirdoonka kadaa kelmaddaa mu odhan.
Wallaahi bilaahi, arabka wadada adag, salaam baan u taagay. Waa wareeg, waa wareeg, waa wareeg.
Sirdoonka kelmaddaa kama hayn karayna niyo.
Ma oranin, ma oranin, ma oranin.
Haa, waa libaax dhalay. Haa, waa laandheera weeyaan. Haa.
Wallahi awowyada inaan oranin.
Aan yaro dhegeysto, aan yaro dhegeysto. Markaa sii daaya waxaad ka hadlaysaan dee.
Ninka Arab baa su'aal weydiinaya. War seed u aragtaa sirdoonka iyo nimankaas inay maamul samaystaan, Soomaaliyana awood ku yeelato gudaha Somaliland, xukuumaddii Somaliland aad u hambaliyaysa soo dhaweysay, seed u aragtaa?
Inaad ummadda inaad tashato anigu kama soo horjeedo. Inaad waa laandheerayaal, ha tashadaan. In badan bay yacni dhib ay ku taagneyd, ha tashadaan, ceebba. Cid walba ha tashato.
Dalkaaga laga Waad raacsan tahay. Weliba kaale laakiin
Ha tashadaan raggaasi ha tashadaan, haddana yaanay nagu noo soo mashquulin dee sida caadiga oka.
Way. Iyo anigu sirdoonka Waxaan isweydiiyaa qoladii shalay tolo lahayd Sool barimeeday ee heestii Jabuuti laga soo sameeyey Muuse lagu eryanayey, dadkii wada yaacayay ee lahaa Sool meeday, Muuse, Muuse weydii, dadkii maanta yaa la weydiinaya?
Laandheeranimo.
Gobolkii Sool yaa la weydiinaya? Oo gobolkii Sanaag yaa la weydiinaya? Oo Somaliland maanta yaa la weydiinaya? Oo fashilkan qaran ku dhacay maanta yaa la weydiinaya? Oo dadkan maanta dhan alaala dhan ay u socdaan, war Somaliland maanta
Waxaa lagu soo qorayaa Maxamed, commentiga akhrinaysa, waxaa lagu soo qorayaa adeerka Muuse weydii.
Maya, ma odhan karaa adeerka Muuse weydiin. Muuse miyuu jooga?
Wallahi saasuu soo qoraya ni bilaahi.
Muuse wuxuu Sool oo
Maxamedow, Maxamed, Maxamed, Maxamedow, anigu damb anu mid baan kuu sheegaya. War Sool iyo kuwani waa xabi maamul iyo waxbay u socdaane. Maxamedow, adigu reerkaagiibaa badbaado kaaga baahanina.
Anigu hawsha gubaabada reerkayga insha Allah waan gelayaa. Dalkeena markaan tago hawshaasaan isku daba ridayaa. Tolkay fadhiga ka kacaan leeyahay. Ha, waa taa, waa qorshe taas, waa nidaamsan oo ku jiro. Waxa weeyaan reerkayga qarannima war wax maanta Somaliland wax laga qaran kama jiro maanta, qaranka u baaba'ay qaranka.
Maxamedow, Maxamedow, tusaale ahaan baan kuu sheegaya kuwan aad dowladda uga sheekeynaysaa kuwii shalay
Maanta waxaa la marayaa, eeg, inaad international community-ga iyo wararka caalamka dhegeyso. Maanta waxaa la marayaa meel Somaliland laga dhigo maamul goboleed. Waxaa la marayaa wadahadalkii Soomaaliya iyo Somaliland wada yeelan jireen oo maanta Somaliland ay ku matalayso gobol ka mid ah Somaliland oo ay Qatarna qabanayso, Qatar qabanqaabinayso. Xukuumaddana lacag bay kaga soo qaadatay Qatar arrinkaa. Wixii la qarinayayna arrinkaasunbu ahaa, wax kale mu ahayn. Hadda inaad eeg, marka waa fashilka siyaasadeed ee dalkan Somaliland ku habsaday, waa dhibaatooyinka inagu dhacay, waa waxyaabaha hadday gudihii noqoto, dibadda hadday noqoto. Maanta Somaliland cid isweydiinaysaa ma jirto. Dadkii Somaliland baa markaasaad arkaysaa siyaasiyiin waaweyn iyo daaweynoo inan yaroo show meel ku qabsanayso fanaanada ku mashquul ayaa lagu mashquulaya. Maxaa loogu mashquuli waayey dadkan hagardaameynaya qarankii? Miyaa la isweydiiyey qarankii Somaliland mee? Dowladnimadii meeday? Miyaa la isweydiiyey war maxaa sixir bararka noogu wacan? Ma waxaad arkaysaa niman xildhibaano iyo niman siyaasiyiina oo kule Jabuuti ayaan raashin noogu deeqday abaaraha, oo adigu mee? Dalkan wuu isku filnaa, wuxuu gaadhay heer isagu laba doorasho isku filan uu qabsado, iska da abaaree ayuu gaadhay. Maantana waxaa adigu hambalyeynaysaa weliba Jabuuti aad gacmaha hoos haysataa, kaale abaaraha galbeedka naga caawi. No, war dalkani wuu isku filnaa, isku filnaashuu taagnaa. Lacagtii xaggeed geyseen? Qarannimadii meeday? Dalnimadii meeday? Somaliland maanta meeday? Cirre iyo tiimkiisa ha la weydiiyay iyo wixii taageersanee isbeddelka doonayey. Miyayna dhegayahayn? Fashil qaran baa nagu dhacay.
Mid baan kuugu daray inaad Maxamedow.
Horta Maxamedow, abti, caawa waa inaynu hambalyeyno in Somali Northern State of waa ilaa hambalyeeyo.
Laandheerihii oo soo galay.
Baantii yaa heerkaa gaadhsiiyey?
Waxa weeye Maxamedow
Miyaad
Cabdiraxmaan Cirahan futada gaaban baa gaadhsiiyey.
Ha, Cirra halkaa ina geeyey maanta. Dhaga waa runtii dalkii Cirraa fashiliyey. Markaasaa Faysal Cali Waraabo shalay u sacabutumayay dhegay ayuu maanta ku leeyahy Muusow, tallahi Muusow, kaalay qarankii aynu daadino. Oo maxaad inta Muuse Maxaad
May eeg. Horta Faysal muna horta dee hadalka ii yarada. Faysal kelmaddu ku hadlay kelmad munaafaqnaysan buu ku hadlay, laanna Faysal dee waa ninka toddobada jeer dhacay. Aniguna waxaan taaganahay halkii oo Xaaji Cabdi waa Faysal Cali Waraabihii looga taag waayey. Waar Faysalow, kaalayo xilkii aabbahaaye iyo caaqilnimada qaado uuri. Waa ninka Faysal Cali Xuseen yidhi aabbihii markuu dhintay ninkii ninka reerka ciida Suldaan Maxamed baa wuxuu ku yidhi aabbahay wuxuu cuni jiray booli, aniguna booli ma rabo. Maantana wuxuu ku leeyahay waxaan taaganahay halkii Xaaji Cabdiwaraabe. Horta aan mid kuu sheego, wallaahi wallaahi, sirdoonka oo abti, aniga Faysal Cali Waraabe waa in adeerkay, saddex baanu kala tirsannaa. Waxa laysku kaa yidhaahdaa baha Guuleed. Wallaahi maalintuu Xaaji Cali Waraabe dhintay ayaa la yidhi Faysal baa ugu weyn, Faysalna Yuusuf baa ku xigay. Maxamed waad garanaysaa, Maxamed Axmedow.
Waan garanaysaa.
Yuusuf. Faysal baa la yidhi waar kaalayo caaqil noqo. Uu idhi aabbahay booli buu igu soo koriyay, aniguna booli ma rabo. Waa ninka maanta kule halkii Xaaji Cabdiwaraabaan taaganay hooyada iyo Xaaji Cabdiwaraaba uus. Horta mid baan idiin sheegayaa, Somaliland maanta heerkaa maanta inuu maxay dee abtigay sirdoonkii wuu faraxsan yaho dhooshuu ka qoslayaa. Hambalyo, hambalyo, hambalyo baan idin leenay abti sirdoonka.
Waa kaa guddoonne.
Dee marka horena anigu afhayeenkii baan ahaa, dee Yusra Hartibaa baan noqonayaa markaan doonay, maxaa iga galayba dee. Horta marka haddii Eastern Western la sameeyey, Bustareen bustareen iyo butuq butuq aynu samaysano. Markaa Maxamedow, de maxaa inoo diiday? Horta hambalyo, hambalyo nimankaasi.
Anigu eeg, anigu Khaatumo lama yaabani. Khaatumo goortay tagtay maanta maaha. Waa maalintii ra-iisul wasaare iyo dowladdii Soomaaliya guuraysa lagu soo daayey. Waa maalintii xukuumaddaasi timid.